Xanuunka coronaviruska ee ka jira caalamka ayaad waxaad moodaa in wadamada qaarkood dadka u geeriyoonaya ay sii kordhayaan. Waddankani Britain ayaa wasaaradda caafimaadka maalintii shalay waxa ay ku dhawaaqeen in dadka u dhintay maalintii Khamiista ahayd ay tiradoodu ay gaarayso 861 qofood. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in dadka soo dhacayana aad moodo in ay soo yaro korodhay, sababtana waxa ay sheegeen fasaxii yaraa ee haatan la galay, islamarkaasina hawadu ay aad u wanaagsanayd, dad badan inay iska qaadeen xanuunka coronaviruska. Dowladda oo hore uga digtay bulshada in aysan isku tegin ayaad waxaad moodaa dadka qaarkood in ay yaro fududaysteen, islamarkaasina ay keentay in geeridu ay sii korodho. Waddankani Britain ayaa dadka xanuunkana u soo dhacay haatan waxa ay gaarayaan 103,093 qofood, islamarkaasina dadka u geeriyooda ayaa tiradoodu waxa ay tahay 13,729 qofood. Dowladda ayaa maalintii shalay waxa ay ku dhawaaqeen in muddo 3 sitimaan ah lagu sii dari doono bandowga culus ee haatan dul saaran bulshada ku nool waddankani Britain. Dowladda ayaa arrintaas waxa ay ku fasirtay maadaama geeridu ay sii yara kordhayso, islamarkaasina cabsidu ay badan tahay, ay aad u adag tahay in go'aan deg deg ay haatan ay gaaraan, islamarkaasina ay ka fiirsan doonaan 3 sitimaan kadib habka uu markaasi uu u socdo dadka ku dhimanaya xanuunkani coronaviruska. Shan qodob oo ay markaasi doonayaan dowladda in ay arrintani ku fududeeyaan ayaa waxaa ka mid ah in ay yaraadaan dadka tagaya isbitaalada islamarkaasina u soo dhacaya xanuunka coronaviruska. Ilaa iyo heerkaasi haddii aysan ilaa iyo arrintaas haddii aysan gaarin ayaa dowladdu waxa ay markaasi ku qasbi doontaa in wakhtiga ay sii dheereeyaan. Wadamada caalamka ayaad waxaad moodaa inay xaaladoodu aad u adag tahay, siiba waddanka Maraykanka in dadka xanuunka u geeriyooda ay gaarayaan 33,490, halka waddanka Talyaaniga dadkii u dhintay xanuunkani coronaviruska ay gaarayaan 22,170 qofood, waddanka Spain 19,130, halka waddanka Faransiiska dadka u geeriyooday xanuunka coronaviruska ay kor u dhaafayaan 17,167 qofood. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa weli waxay uga digaysaa bulshada ku nool waddankan Britain in aysan guryahooda aysan ka tegin ilaa ma haddii aadan waxyaabo yaryar oo aad u baahan tahay aad aadayso. Soomaali badan oo ku nool waddankan Ingiriiska oo ay raggu ay u badan yihiin ayaad waxaad moodaa in ay arrimahani ay fududaysteen, islamarkaasina rag badan oo ku nool waddankan Britain ayaa waxay u geeriyoodeen xanuunkani coronaviruska. Bulshada Soomaaliyeed ayaan waxaan uga digaynaa, siiba ragga, in ay joojiyaan goobaha ay isku tagayaan, sidoo kale ay joojiyaan dad ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo markaasi doonaya in ay goobo ku wada ordaan iyagoo guryo kala duwan ka yimid. Taasina waxaa laga yaabaa in qofka aad la ordayso oo xanuunka uu sido aadna ku beerto carruurtaada iyo xaaskaaga. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada London ee waddankani Ingiriiska maalintii shalay lagu aasay Maama Ruqiya Sheekh Maxamed Fiqi Yuusuf oo ahayd hooyo Soomaaliyeed aad u sadaqo badan, islamarkaasina bulshada Soomaalidu ay aad ay u jeclaayeen. Maamada ayaa waxa ay dhashay caruur badan, islamarkaasina ah caruur bulshada Soomaaliyeed aad kaga dhex muuqda, ahna dad diinka Islaamka aad u koryeela. Waxaan halkaani haddaan nahay reer Salaad Dhoore tacsaan ugu celinaynaa dhalinyarada ay markaas ay ka mid yihiin Shaan Aadey, Diini Baazi, Caydaruus iyo dhammaan dhalinyaro badan oo ay hooyada ay dhashay, kuwa ay waalidkay u tahay iyo kuwa ay markaas ay sii dhaleen. Maamada aaskeeda ayaa ka dhacay magaalada London, islamarkaasina waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baryaynaa in su-aasha u fududeeyo, qabrigeeda waasac uga dhigo, Jannatal Fardowsana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo dhoweeyo. Haddaan nahay reer Dhooro, meel walba aan caalamka aan ku noolnahay, waxaan idin leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haatanna waa xubinteenii Kickoff.
Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaarta UEFA ee qaaradda Yurub ee finalka iyo Champions League ayaa ururka kubadda cagta ee qaaradda Yurub waxa ay go'aan ay ku gaareen in ay dhacdo 29-ka bisha sagaalaad ay 2020-ka. Cayaarahan oo gebi ahaan la joojiyey ayaa ururka kubadda cagta ee qaaradda Yurub waxa ay sheegeen in xilligaas ay u badan tahay in xanuunka coronaviruska uu gudbay qaaradda Yurub. Kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub ayaa waxay aad u quuldaraynayaan in dib loo bilaabo cayaaraha Champions League iyo cayaaraha UEFA. Kooxaha waddankan Ingiriiska qaar badan oo ka mid ah ayaa rajo waxa ay ka leeyihiin in ay ku guulaystaan labada koob ee UEFA iyo Champions League. Dhammaan daawadayaasheena waxaan idin leeyahay jimco wacan, jimco wacan oo wanaagsan. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.